Filimku waxa uu ku bilaabanayaa magaalada New York. Muuqaalka ugu horeeya waxaa la ina tusayaa wiil lagu magacaabo Sifana. Wiilkaasna ayaa baabuurka la fuushanaa walaalkii iyo aabihii. Sifana waxa uu ku ciyaarayay kubad sixir ah. Marka walaalkii ka weynaa ayaa kubaddii ka qaaday, waa uu qayliyey oo aabihii ka codsaday inuu ka dhiciyo. Odaygii ayaa u sheegay inuusan tabar yareen, wax walbana uusan u ooyin. Kadib calaamad ayaa kasoo muuqatay kubaddii, wiilkiina waxaa la geeyey goob dhagaxyo waaweyn. Waxa uu la kulmay saaxir, saaxirkaana waxa uu tusay toddobada dilaayaasha ah. Waxa uuna u sheegay inuu sugayay nin qalbi nadiifa si uu awoodda u siiyo sida isaga oo kale, laakiinse ka hor waa in la tijaabiyaa. Wadnaha Stephen ma ahayn mid daahir ah. Markaana saaxirkii ayaa dib ugu celiyey baabuurkii. Sifana waxa uu ku qaylinayay awoodahaasi. Markuu maqlay aabihii wuu walwalay. Wakhtigaasna shil ayuu galay. Aabihii dhalay Sifana ayaana si xun u dhaawacmay. Sifana walaalkii ayaana ku eedeeyey in isaga waxaasoo dhan ka dambeeyey. Kadib sheekadu waxay u wareegtay wakhti dheer kadib. Halkani waa magaalada Philadelphia, kana tirsan gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka. Magaaladaasi waxaa ku nool wiil yar oo 14 jir ah oo lagu magacaabo Billy. Billy waxay hooyadiisa ka tagtay caruurnimadiisa, kadibna bilaysku waxay u dhiibeen shaqaalaha adeega bulshada. Qoysas badan ayaana soo korsaday Billy. Isagu waxa uu mar walba raadiyaa hooyadiisa. Hadda qoyska soo korsaday waxa ayna dhaleen shan caruura oo kale. Dhammaantoodna waxay ahaayeen agoomo, way jecel yihiinna isaga, laakiin had iyo jeer waxa uu jeclaa inuu ka fogaado. Sidoo kale waxaan hadda la ina tusayaa Zifan oo noqday nin weyn kuna jira cilmi baaristiisa. Weli waxa uu daraaseynayay awooddaasi. Maalin waxa uu la kulmay calaamado qaar oo laguna tusinayo alaarmiga. Zavanana waa uu fahansan yahay calaamadahan, waayo waxa uu raadinayay muddo dheer. Ugu dambeyntiina waxa uu helay tirooyinkii saxda ahaa. Zivanana waxa uu markaasi aaday dhagaxii weynaa ee bilowga sheekada. Markuu meeshaasi tegayna waxa uu doonayaa inuu soo daayo toddobada dilaayaasha ah si ay u helaan awooddaasi, laakiin saaxirkii ayaa u diiday arrinkan. Laakiin Sifana ma dhegaysan, waxa uuna la soo baxay haysoonkii awoodda lahaa oo uu gashtay indhihiisa. Dhammaan shaydaamadii waa la sii daayay, waxa uuna sidoo kale helay awoodda. Saaxirkii waxa uu isku day inuu la dagaalamo, balse wuu da'weynaa, waxbana kama qaban karin. Biili ayay sheekada u wareegtay, welina waxa uu baadigoobayay hooyadii. Walaalaha uu hadda la korayna uma tixgeliyey reerkiisa. Marka mid ka mida walaalihiis oo lagu magacaabo Firiidi ayaa ku mujaajilooday wiilasha dugsiga. Biili ayaana yimaaday oo ka badbaadiyey Firiidi, waxa uuna u cararay dhanka tareenka. Astaamihii ayuuna tareenka ku arkay. Biilina waxa u furmatay isla wadadii. Saaxirkii ayaana soo baxay una sheegay inaad tahay mid qalbi saafi ah, aana ku dooranay. Awooddii ayaa si khaldan loo isticmaalayaa, toddobada dilaayaalna waa la sii daayay. Sababta awgeedna dad badan oo aan waxba galabsan ayaa naftooda waayi doonaa. Laakiin waxaasoo dhan hal shakhsi baa ka awood badan. Saaxirkii waxa uu Biili u dhiibay ul sixir ah oo uuna ka codsaday inuu dhaho ereyga Shazam. Markuu intaa yiri waxa uu noqday geesi weyn, waxa uuna helay awood sare. Biili waa uu la yaabay, saaxirkii ayaa la waayey, waxa uuna kusoo noqday guriga. Qof walba oo guriga joogana waa uu ka walwalsanaa Biili. Marka ayuu daaqada Firiidi kala hadlay, mana garan sababta isagu waxa uu ahaa 14 jir, hadda u muuqdo qof weyn. Marka Firiidi waxa uu ogaaday awoodda Biili oo ah inuu korontada maamuli karo, waxa uuna badbaadiyey gabar la dhibaateyn karo, isagoo aan aragnay inuu yeeshay xowle iyo xoog. Inantii uu badbaadiyey ayaa lacag siisay, waxa uuna u dhaqaaqay dhanka dukaanka. Tuugo ayaa dukaanka timid. Biili waxa uu ogaaday inuu leeyahay difaaca xabadeed. Wiilashu xabadaha ayay ku dhufanayeen, laakiin Biili wax saameyn ah uma geysan. Kadib markuu guriga yimaadayna walaalihii u yimaaday, waxa uu ku dhawaaqay ereyga Shazam, kadibna waxa uu isku bedelay wiil 14 jir ah. Caruurtii ayaa ogaaday in Biili uu yeeshay awood. Muuqaalka soo socda waxaa la inagu muujinayaa Zivana, waxa uuna cadowgii ku fasaxay walaalkii iyo aabihii iyo dadkii shirka ku sugnaa. Walaalkiisii ayuu ka tuuray dhismaha, aabihiina halkii ku dilay. Kuwii kale halkii ayaa lagu cunay. Kadibna waxauu ku qaylinayaa inuu yahay midka ugu awooda badan.
Marka mid ka mida bahalladii ayaa sheegay in adigu aadan ahayn midka ugu xooga badan, waxaana kaa awood badan Shazam. Ka hor inta uusan ogaan sida loo isticmaalo awoodiisa, waa inaad dishaa isaga. Shazam uu awoodda barbaranayeen muuqaaladii lagu duubay waxay ku faafeen internetka, waxay noqdeen kuwo viral ah, qof kastana waa uu ogaaday Shazam. Wiilashii ayaa isku dayay in Billy walaalkii Freddy ay dhibaateeyaan. Maalinimadkii xigtay walaashiisa Mary ayaa ku shigatay inay shil baabuur gasho, laakiin Shazam ayaa badbaadiyey. Marka ayuu weydiiyey waxa ay ka walwalayso, waxa ayna sheegtay inay heshay kuliyadda ay ku riyoon jirtay. Waxa ayna raacisay, laakiinse ma rabo inaan ka tago qoyskayga. Shazam ayaana markaa u sheegay magaceeda iyo qoyskeeda. Iyadu waa ay yaabtay. Maalinimadkii xigtayna wiilashii ayaa mar kale ka careysiiyey Shazam iyo walaalkii. Billy ayaa markaa Shazam isku bedelay, waxa uuna dadkii tusay awoodiisa. Mawjadaha korontada ee gacmihiisa ka baxaya ayaa waxa ay saameeyeen basbaskuna waxa uu ku dhowaa inuu ka dhaco buundada, laakiin Shazam ayaa qabtay oo badbaadiyey dhammaantooda. Warbaahintii oo dhan ayaa markaasi ka waramaysay Shazam. Sidoo kale Sivana ayaa warkaasi maqlay oo goobta yimid, waxa uuna Shazam weydiiyey inuu ku wareejiyey awoodiisa oo weeraray, wayna dagaalameen. Intuu dagaalka socday, Shazam waxa uu sidoo kale ogaaday inuu duuli karo. Dhab ahaantii weli si buuxda uma fahmin awoodiisa. Kadib waxa uu isku bedelay wiilkii 14 jirka ahaa, waxa uuna isku dhex qariyey dadkii oo meesha ka orday. Sivana waxa uu TV-ga ka arkay warka Shazam iyo wiilkii Freddy. Sivana waxa uu ogaaday inuu xiriir ka dhexeeyo, halka qoyska Shazamna ay sidoo kale arkeen dooda. Mary ayaa sidoo kale xusuusatay marka Shazam ka badbaadiyey shilka, qofkaasna waxa uu ogaa dhammaan xogteeda. Waa ay ka shakiday in qofkaasi uu yahay Billy. Sidoo kale wiilashii yaryara ayaa gartay wax kasta, dhammaantoodna waxay galeen qolka Billy, waxayna u sheegeen markii lasoo qaadayay magacii ku qornaa ee hooyadiisa. Isla markii waxa uu orday adareyskii. Hooyadiisa ayaa guriga ka soo baxday, wuu farxay, waxa uuna ku yiri, "Waxaan ahay wiilkaaga." Marka Billy hooyadii wax hadala ma aysan oran, waxayna u sheegtay in aabbaha uu sidoo kale iga fogaaday aniga sannado badan ka hor, keligay anigana kuma soo korin karin. Marka waxaan kaaga tegay ciidamada bilayska, sababtoo ah waxaan dareemi karay in adiga qof kale uu ku daryeeli karo, halkii ayaana kaaga tegay. Balse hadda waxaa la noolahay qof kale. Billy waa uu walwalay oona kasoo tegay guriga, wuxuuna hadda fahmay in qoyskiisa runta ay yihiin kuwa soo korsaday. Marka waxaa soo wacay Freddy, waxa uuna halkaasi ka maqlay codka Sivana, waa uuna fahmay in hadda walaalihiisa ay khatar ku jiraan. Waxa uu isku bedelay Shazam oo uu u tegay. Marka ayuu Sivana ka codsaday inuu kala wareego awoodiisa. Shazam waxa uu sheegay inuu si khaldan u isticmaalay. Marka Sivana waxa uu bahalladii ku fasaxay walaalihii. Shazam walaalkiisa ayaa madaxa ka dhaawacay Sivana, isaguna waxa uu awood u yeeshay in Shazam waxa uu weeraray. Marka Sivana isaga iyo walaalihii way carareen, waxa uuna sameeyey tareen oo ku degeen bartamaha magaalada. Sivana ayaa sidoo kale halkaani yimaaday, waxa uuna sheegay inuu dili doono dadka kale oo aan waxba galabsan. Si loo badbaadiyo dadka kale iyo walaalihiisa, Billy ayaa isku bedelay Shazam. Hadda Shazamna waxa uu noqday mid ka awood badan Sivana. Toddobadii bahalna ayaa qabsaday walaalihiisa. Sivana waxa uu ku qasban yahay inuu wareejiyo awoodiisa, haddii kale walaaladii waa la dili doonaa. Marka ayuu ushii sixirka ahaa u dhiibay Sivana. Kalabar markay maraysay, Shazam ayaa ka dafay oo walaalihii ku yiri, "Qabsada usha." Markay qabteenna waxa uu ku yiri, "Dhaha Shazam." Dhammaantoodna waxay heleen quwadaha waaweyn. Ushii sixirka ahaydna ayuu kala jebiyey, sababto hadda walaalihiisa ayaa awood yeeshay. Wuxuuna sidoo kale Sivana ka soo saaray haysoonkii indhaha, dabadeedna waxa uu noqday bini aadam caadi ah. Toddobadii xumxumaana waxay ku noqdeen dhagaxii daa'imka ah. Qoyskii waxay noqdeen kuwo isku faraxsan. Dhammaadka muuqaalka waxaa la igu muujinayaa in Sivana uu sameynayay calaamado xabsiga dhexdiisa, waxaana meesha yimid cayayaan yar. Waxa uuna u sheegay inuu jiro hab kale oo lagu sii deyn karo dilaayaashii toddobada ahaa, kuna tirina, "Waa inaad aniga igu soo biirtaa." Halkan ayay sheekadu ku eg tahay, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Magaca filimka.
Waa isla jilaagay filimka ee Shazam. Haddaad halkan ku cusub tahayna, subscribe-taada nagu sharaf, insha Allah. Mahadsanid.